Halkaasaa cagta sii maranaa, sii kala garananaa, sidaa wey. Saadeer aa joogtid baan soo maraynaa, saadeer aa joogtid.
Dhowr nin oo miinaystayaal oo meelaha ku dhuudhuumanayana, biidnillaahi kariim, waxaan keeni doonaa waqti dhow madaxyadooda.
Inay ku dhuumaalaystaan dhowr baalashla oo meelaha daasada qarax la wareega, insha Allah biidnillahi kariim, iyagana waa soo afjaranaa goordhow.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Puntland ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, argagixisa ha jabto. Allahu akbar, Allahu akbar! Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay ha laga boqonayo, waxaa ha lagu saliyo. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaaniin. Gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabka Puntland meel ay ku sugan yihiinba, madaxweynaha ummadda Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaan ku jirnaa wejigii saddexaad ee howlgalka. Sidaa wada ogsoontihiin, waxaan rabaa saakay inaan faallo yar ka bixiyo goobaha ay ciidamadu sida habsimada leh u soo gaareen oo ay la wareegeen. Waxa weeye, waa arkaysaan difaacyada ay ka qoteen iyo difaacyada ay dhigteen iyo meelaha waaweyn iyo godadka ay qoteen. Meeshan waxaa la yidhahdaa Dhextaal. Waxay u dhaxaysaa, waa madaxa sare ee Inaci Doole iyo Jeceel dulihii u dhexeeyey weeye. Waxay qaybsaa ilaa 7 farood ilaa 8 farood baa iskugu yimaada halakan. Goob istiraatiijiya bay ahayd oo Inaci Doolena dhaqdhaqaaqeeda lagala socdo, Jeceelna dhaqdhaqaaqeeda lagala socdo. Waxaa taga ilaa 7 farood oo ka leexda Inaci Doole iyo Jeceel. Toddobada farood oo Jeceel ka leexda waxa ugu horeysa haddeer aan ku sugannahay waxa kow ka ah Dhasaq, waxa weeye Qorimadoobe, Uur Yar, waa faraha saaran Jeceel ka leexda oo xagga Inaci Doole u jeesta, Kudaankud, Ciid Yar, Dhextaal oo hadda meeshaan ku suganno madaxii u sarreeyey ah. Waxa weeye aad iyo aad baan waxaan annagu mar waliba iyo saacad waliba u taagannahay inaan gudanno waajibaadkana saaran oo ah dalka iyo diintii dadka inaan difaacno argagixisada oo gabaabsi ah oo hadda ku dhuumaalaysanayo buuraha, midba meel habeen u wareegaya. Dhowr nin oo miinaystayaal oo meelaha ku dhuudhuumanayana, biidnillaahi kariim, waxaan keeni doonaa waqti dhow madaxyadooda. Dhulkan wuxuu noqon doonaa dhul amni ah oo loo soo dalxiis tago, oo loo soo damaashaa tago, oo runtii noo soo nabad weyn ah, oo lagu naaloodo shacabka Soomaaliyeed iyo meel welibaba. Waxaan u taagannahay, u diyaarsannahay xilliga aan gudanno waajibaadka Calmiskeed in meel kasta oo guri Soomaaliyeed ah oo ay argagixisa joogto inaan tagno, ka sifayno, aan ka gudanno waajibaadka ah intay argagixiso joogto dhulka Soomaaliyeed iyo dhulka iyo guriga hooyo, ka seexamino, ka daalimino. God kastoo ay galaan annagu waa ku faraxsannahay, waa godadkayagii, ka daalimino, waa gelaynaa. God naba dhibayo, waxa uu dhibaya waa ninka dhoofka ku yimid wey, ninka soo galootigaabuu dhibayaa. Waxaan u mahad celinayaa gaar ahaan ciidanka Puntland oo runtii geesiyaal ah, oo runtii si habsami leh u maraya waajibaadka iyo meel kaste oo waxa weeye ay galaaniinba u gudanaya. Aad iyo aad baan u salaamayaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Puntlandba. Mar waliba garab istaagga ayna garab taagan yihiin, hiil iyo hooyo aynala garab taagan yihiin, taakulada aynala garab taagan yihiin, dareenka ay nala dareenka yihiin, saacad waliba oo ay nala gudanayaan waajibaadka ay nala qaadanayaan. Aad iyo aad baan ayadan ugu mahad celinayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka difaaca dowladda Puntland, dableyda, alifleyda, saraakiisha dhexe, sarreeyayaasha iyo madaxweynaha dowladda Puntland, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, Ramadaan kariim. Maanta waxa weeye waajibaad ka mid a waajibaadkayga dastuuriga ahaa, midkii diiniga ahaa iyo kii dal iyo dadnimadu mid ka mida baan gudanaynaa. Waxaana ku sugannahay goobo istaraatiiji u ahaa cadowga. Haddeertaanna waxa weeye ay soo gudbinayaan waxa weeye sahanka ciidanku inay ku dhuumaalaystaan dhowr baalashla oo meelaha daasada qarax la wareega. Insha Allah biidnillahi kariim, iyagana waa soo afjaranaa goordhow. Hadda waxay maraysaa xilligii ninkii uu ka gebiyey haynoo ahaa oo tixda yarta ah oo uu ka tiriyey geeraarka markuu yidhi gabadhiisi markay kasoo tagtay hooyadeed soo aaday Dhaadaar timi. Hadalladii lagu xasuusta waxaa ka mid ahaa: "Dhaadaar oo humbulan hooyadeed geysoy, haynoo ma kaaga haraya?" Hadda ciidanka difaaca dowladda Puntland waxay leeyihiin Daacish, Dhaadaar oo humbulan haddaad waxa weeye dhashiinni iyo la tagteen iyo maxastiinni, ciidanka difaaca Puntland ma idinka haraya? Insha Allah biidni illahi kariim, waxa weeye saacadaha soo socda waxaan rajaynaynaa, maalmo maaha, bilo maaha, sanado maaha, waa saacadaha soo socda inaan dhammaan haraadiga afarta xaboo firxadka ah oo ku dhuumaalaysanaysa buurleyda tan aan soo afjarno. Har iyo habeen istaagi mayno, hoyo mayno. Waxa weeye gacan baan la gaaraynaa, god walba oo madowna waa ka soo guraynaa, insha Allah biidni illahi kariim. Puntland gool!
Puntland gool! Allahu akbar, Allahu akbar, gool!
Maamulka iyo bulshada degmada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa guddiga taakulaynta ciidanka difaaca dowladda Puntland ku wareejiyey 130 neef oo ari ah iyo 148 kiish oo raashin ah ay ku garab istaagayaan howlgalka ciribtirka argagixisada ee Hilaac. Taakuladan oo ah wejigii labaad oo bulshada iyo maamulka degmada Xingalool ee gobolka Sanaag ay soo gaarsiiyaan ciidanka difaaca dowladda Puntland ee ku howlan ciribtirka iyo dabargoynta argagixisada. Maamulka degmada Carmo iyo guddiga taakulaynta ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa bulshada iyo maamulka degmada Xingalool ee gobolka Sanaag uga mahad celiyey taakulada iyo garab istaagga ay u muujiyeen ciidanka difaaca dowladda Puntland.
Oo ariya iyo cuntooyinka isugu jira 148 ee cuntada noocyadeeda kala duwan ah. Degmada guddoomiyaha ayaa waftiga hogaaminaya, hogeenkii baa maraya, golihii deegaanka maraya, haweenkii baa maraya, saraakiishii baa maraysa. Waxaan leenahay soo dhowaada insha Allahu tacaala. Dhanka kaleetona guddiga taakulada taagan oo xoolaha aad ku wareejinaysaan, iyaguna logistikada ay kusii wareejin doonaan si ay ciidamada ugu maamulaan. Waad mahadsan tihiin, kusoo dhowow guddoonka.
Waxaan salaamayaa waftigii la socday, aniga oo ugu horreeyay gudoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan ururo maaragtay qaybaha kala duwan ee bulshada. Intaa ka gadaal, maanta halkan taakulo aan ugu talagalnay taakulada ciidamada kana timid degmada Xingalool, taakuladaas oo dhan 130 neef oo adhi ah iyo 148 item oo kala duwan oo raashinka noocyadiisa kala duwan ah. Mar labaad waxaan uga mahad celinaynaa guddidu sida wanaagsan ee qiimaha leh ee sharafta leh ay noo soo dhoweeyeen oo qiimaha badan ay nogala wareegeen taakuladaas loogu talagalay ciidamada degmada Xingalool. Horena waxaa uga yimi sidoo kale daawooyin iyo agab kale oo kala duwan oo cusbitaalka guud ee maaragtay Boosaaso la gaadhsiiyey. Markana waa markii labaad. Insha Allah haddii Ilaahay idmo, marka saddexaadna degmadu waxay diyaar u tahay inay ka howlgasho maaragtay isgarabtaagga ciidamada maaragtay buuraleyda kula dagaalamaya cadowga Daacish ee soo maaragtay nagu soo duulay.
Waxaanu wadnaa taakulo aanu u wadno ciidanka oo aanu ku wareejinnay guddida taakulaynta ciidanka, taakuladaas oo ay dhan maanta 130 neef oo ariya iyo 148 item oo cunno ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa siday tahay annagana saasay nooga gudubtay, guddidaannu ku wareejinnay. Biidnillaahi albaari kolley ma noqon doonto maalintii ugu dambaysay, ma noqon doonto, laakiin insha Allah waa sii wadi doonnaa. Wixii tabara waa la wadayaa insha Allah inta xaaladdu uu dalku uu safoobayo. Taakulo ciidanka waa la wadayaa, waana laga shaqaynayaa.
Runtii ma noqonayso tii u horraysay, tii horraysa maaha, tii u dambaysana maaha. Degmada Xingalool waxay ka tirsan tahay gobolka Sanaag. Sanaag waxaan filaynaa degmo degmo ama gobol kasta degmooyinkiisu waa inay ku tartamaan maanta hawsha gurmadka. Gurmadka waxaan leenahay waa waajib, waxaynu ku jirnaa waajib ah naf iyo maal. Cadow baa dalkeenni ku soo duulay, cadowgaas waa jihaad baynu kula jirnaa inta jihaadkaasi dhammaanayo. Jihaadkana waxaa inoo alcaamiyey, runtii waxaan aad ugu hambalyaynaynaa, cid walbi meel bay kaga jirtaa, isagoo ugu horreeyo guddoomiye uu ahaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, fekerka uu lahaa iyo intii ku wehelisay iyo kan xabadda ridaya iyo kan xoolaha ururinaya iyo kan niyadda ay kaga jirto in cadowgaa la saaro u ducaynaya, dhammaantood jihaad bay ku wada jiraan.
Marka labaad, anigu anoo ku hadlaya afka haweenka Puntland, xidhisada Puntland haweenka, afka kale oo gabdhaha Xingalool kuwa jooga iyo kuwa maqanba, hadday urura yihiin iyo hadday gabdho kaleba yihiin, anoo haweenka dhammaan Xingalool afkooda ku hadlaya. Taakulada aanu wadnay, raggii naga horreeyay baa ka hadlay. Taakulada waxaanu u wadnay in aanu ciidamadayada difaaca ku jira isku garab taagno oo ku dhiirigelinno. Innaga shacabkeenna dambe oo halgamaya inta furinta ka dagaalamaysa ma inteena kalena dee difaac baynu nahay, hantidaynu geynaynaa, xooggaynu geynaynaa. Waxa weeye dowladdeenna Siciid Cabdulaahi Deni u horreeyo waynoo hambalyaynaynaa, waana u mahad celinaynaa ciidamada difaaca ku jira oo halkaa maxay tahay jihaadka u taagan.
Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay inaan maanta ka guddoonno xoolahan iyo raashinkan aad u wadeen ciidamadiinna geesiyaasha ah ee isu garab istaagaysaan halganka ee ciidamadu kula jiraan cadowga shisheeyaha ee dalkeenna ku soo guduulay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Idinkayo intaa wax ka soo qaadeen oo reemiyigu u mudan yahay xilliga lagu jiro xilli kulayla ah oo haddana abaar ah, qofka naftiisa ka soo gooyey in xoolahaas uu ciidamadaas ku taakulayo, waxaan leenahay meeshaa ka soo saadhay wax ka khayr badan Allah kuugu beddelo. Dalkaaga iyo dadkaaga ayaa ku difaacday. Intii soo uruursana waxaan leenahay idinkana ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waan idinka guddoonnay 130 ari ah iyo 148 item.
Waa u mahad celinayaa runtii dadaalka badan oo ay soo galeen degmadu. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin taakulada wakhtiga adag aad u hurteen ciidankiina geesiyaasha ah oo halgamayaasha ah uu ku dagaalamaya wakhtiga adag iyo goobta adag ku dagaalamaya. Hantida aad u hurteen waad ku mahadsantihiin. Deegaanada kalena ku dayasho ayay mudan yihiin. Dee degmo degmo markii la isu kala saaro, waxaan u malaynayaa degmooyinka waxaa horeeya Jiriiban, waxaana ku xigi doonta Baran. Markii gobol la dhahona dee kaalinta labaad baa ku jirtaan. Deegaan ahaanna waxaan rajaynayaa Sanaag ahaan inaad sii tartantaan. Runtii markii koowaad ma noqon doonto, soo wadaan leenahay. Waanaad mahadsan tihiin, dadaalkiinana waa idinka mahad celinaynaa. Wakhti adag baad soo dadaasheen, guulaystaan leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaana leenahay shaqada halkaa ka sii wada. Aad baa u mahadsantihiin.
Degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa guddiga taakulaynta ciidanka difaaca dowladda Puntland ku wareejisay 590 neef oo ari ah oy markii saddexaad ku garab istaagayso ciidanka difaaca dowladda Puntland ee ku guda jira dabargoynta iyo ciribtirka argagixisada. Gudoomiyaha degmada Badhan Cawad Cali Jaamac, xogeyaha degmada iyo qaar ka mid ah howlwadeenada dowladda hoose ee degmada Badhan ayaa guddiga taakulaynta ciidanka difaaca dowladda Puntland soo gaarsiiyey taakulada bulshada iyo maamulka degmada Badhan. Maamulka degmada Carmo iyo guddiga taakulaynta ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa bulshada iyo maamulka degmada Badhan uga mahad celiyay taakulada iyo garab istaagga ciidanka difaaca dowladda Puntland.
Waan bogaadinayaa kulankan oo ay isugu yimaadeen guddigii taakulada oo xoolaha kula wareegi jiray iyo degmadii Badhan. Baran waxay ka mid tahay degmooyinka ugu firfircoon Puntland dhanka taakulada, waxaana hogaaminaya wafdiga guddoomiyihii degmada, guddoomiye Cawad, xoghayihii wafdigiisa ka mid ah, agaasimayaashii waaxaha dowladaha hoose. Soo dhowaadaan idin leenahay guddoomiye, hahay ku soo dhowaada xaruntii horay ah u keenteen xoolihii muuqanayay ee faraha badnaa. Maantana guddoomiyuhu wuxuu hogaaminayaa wadaa xoolo badan oo dhan 590 xoolo, 600 oo neef cagaynaya.
Hawshan idinkan waa idinka mahad celinanaa, annagana laa shukru cala alwaajib. Wixii nagaga aadanaa dalka difaaciisa iyo ciidamada taakuleyntooda, annaga intaa uu sheegay guddoomiyuhu 590 neef ayaan keennay oo ari ah. Waxaa naga habsaamay runtii oo aanu gaadiid u weynay markii diyaar ah raashin aduu 100 iyo dheeraada iyo 100 biyaa oo la socda, isna waa imanayaa insha Allahu tacaala. Dhalinyaro waxaa jirta iyadana Baran ka soo waday adeegyo kaleeto oo runtii waktigoo jiilaal noqday, baabuurtii biyaha dhaamis, baabuurta soo kaxsan, baabuurtii biyaha dhaamis ku jirta qaybtooda weeye. Aad iyo aad baan marka waxaan leeyahay ciidamadeenna runtii geesiyaasha ah ee naftooda u horay nabaddiidka damaaciyey dalkeenna ee ajnabiga ah, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, iyagana garabkoodaan taagannahay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii saddexaad, Rabadaana ay tahay maalintii labaad, waxaa halkaa nagu soo gaaray taakulo xoolaa oo ay keentay degmada Badhan oo dhan 590 neef. Tiriibkii kasii horreeyena waxay keeneen 410. Waxaan odhan karaa waa degmada labaad ee xoolaheedu ay gaarayaan 1000-ka neef xoolaha oo ariga ah, iyadoo taakulooyinka iyo raashinka iyo qaybahoodu iska soo daba dhacayeen oo iyaguna ay marayaan ilaa shan gaari oo hore. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa degmada Badhan garab istaagga ay kaalinta labaad kaga jirto dadaalada ciidankooda halgamayaasha ah oo geesiyaasha ah ay garab taagan yihiin.
Inay maaragtay deeqdan ay hadda keentay iyo garab istaaggan waan ka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo ka rajaynayaa inay soo keenayaan geelii. Hadda maanta ari bay noo keeneen, hadda ka horna waxay keeneen 410, maantana waxay keeneen 590. Halkaas waa 1000 neef oo ariya. 1000 neef oo ariya waxa weeye waxaa ka koreeya keliya degmada Jariiban oo keentay 1150 neef. Waxaan leeyahay insha Allahu geelana waa idinka sugaynaa iyo waxyaabaha idinka daahay. Gudoomiye Cawada waa mahadsan tahay cusba taageeradooda iyo garab istaagooda ay la garab taagan yihiin ciidanka ee dagaalka ku jira oo naftooda huray, ee kuwa dhiigooda huray, kuwa maxaa la yidhaahdayey.
Naftooda huray, kuwa maalkooda huray oo ay ugu dambeeyaan hadda reer Barameed, waa inay ka mahad celinaynaa maanta.